Masaajidka Arooda oo ku yaala bartamaha magaalada MK City, oo ka mid a magaalooyinka ay jaaliyadda muslimiinta oo ay Soomaalidu ka mid tahay ku badan yihiin, ayaa waxa ay shacabka Soomaaliyeed ee deggan magaaladaasi ku guulaysteen in ay badiba dhammaystiraan dhismaha masaajidka iyo dhaqaalihii lagu iibiyey. Masaajidkan oo loo dhisay qaab casriyaysan ayna ku xidhan yihiin aaladaha is-aragga maqalka oo fududeeya salaadaha uu masaajidku buuxsamo, sida maalmaha Jimcaha, bisha Ramadaan iyo maalmaha Iidda, ayaa waxaa ku baxday lacag ka badan 800,000 oo giniga Ingiriiska ah. Dhismaha masaajidkan oo dhaqaale ururinta uu telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable TV qayb libaaxle ka qaatay ayaa waxaa sidoo kale ka qayb qaatay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee ku nool daafaha adduunka, iyaga oo kala socday dhismaha masaajidka telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable TV. Guddida masaajidka oo mahadnaq Ilaahay dabadeed u mahadnaqay dhammaanba dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidka ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay oona rabnaa dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan inaan wargelino masaajidkii la dhihi jiray Masjid Arawda, oo runtii inta muddo soo socday oo maraaxiil fara badanna soo maray. Meel yaroo oon ku tukan jirno oo maaragtay lokaal yaroo oon ku tukan jirnay jimcooyinka keli. Marxalad labaadaan soo marnay sanadaad kadib oo meel dhowr 200, 300 oo ruux ay ku tukanayaan. Ugu dambeyntii masjidkii Masjid Rawda wuu caga dhigtay, wuu saldhigtay biidni Illaah, Ilaah subxaanahu wa tacaala idinkiisa, awoodiisa iyo kadib dadka muslimiinta ma aragtay kartidoodii ayuu masaajidkii hooyigiisa u dambeeyey ayuu yimid, oo maanta meeshaan fadhino insha Allah ood arki doontaan ayuu masaajidka ku dambeeyey. Macnaha waxaa farxad kale noo ah macnaha in masaajidkii ay yimaadaan dad kala duwan oo muslimiin kala duwan oo magaalada dhinacyaheeda iyo daafeheeda ka kala yimaadaan, oo ay u yimaadaan salaadihii kala duwnaay laga bilaabo fajirkii ilaa cishihii. Waxaa kale u yimaadaan jimcooyinkii oo dad fara badan ay kusoo tukadaan, ilaa 600 ilaa 1000 ku dhawaad, ilaa 600 oo ruux ay maaragtay masaajidkii jimcooyinka ay kusoo tukadaan, dadkaasoo ay ka kala mid yihiin haween iyo rag iyo caruurba. Waxaa kaloo halkan mahadnaq ugu celinaynaa insha Allah channelka Horn Cable TV oo saldhigiis uu yahay London, oo runtii aad ma aragtay asagana noo caawiyey xagga isgaarsiinta, dadkana nagu xiray insha Allah. Waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin insha Allah, kheer iyo adduun iyo aakhiraba Ilah subxana wa tacala jazaa in kasi insha Allah.
Walaalayaal, maanta waxaa farxad aad iyo aad u weyn aan u soo jeedinaynaa dadka muslimiinta ee Soomaalida adduunka afarta gees kaga wada nool. Tacabkiinnii iyo dadaalkiinnii iyo tabarucaadkiinnii maanta midhihii ay dhaliyeen waa idinkaa arka. Buildingkaad aragtaan ee ah saddexda dabaqa oo maalinta uu buuxsamo, ma garanaysaa, maalmaha bank holidayada ama ciidaha adiga ilaa 1500 xitaa dadku ay gaadhayaan saddexda dabaqba haddii lagu tukado. Ayaa maxay tuli Ilaahay subxaana wa tacaala maxay tuli miisaanka xasanaadka ha idinku diro, ha idinku daro dadkii ku darsaday, kuwa nool iyo kuwii dhintayba. Dad badan ba waxaa jira yidhaahda, "War dadka masaajidada uun wax ma garanaysaa weydiinaya." Maanta waa kuwanaa midho dhaliskii. Yacni waddan gaala ah oo kiniisadaanu ku tukan jirnay ayaa walaaladeedii adduunka afarta geesay ka joogeen technologyga wixii aanu haysanay isticmaalkii maanta halkan aanu maraynaa. Kiniisadii halkan ku taalaya noo dhoweyd almost way xidhantay, cidi kuma tukata haddeer. Dadkii o dhan halkanay ku soo jabeen, waana centerka magaalada. 6 miles buu masaajidka ugu dhowna uu noo jiraa. Dadka magaalada joogay oo dhan halkanay kusoo xidhmeen. Walaal, aad iyo aad iyo aad baan annagoo ku hadlayna afka dadka Milton Keynes degan, aad bay walaaladiin idin mahadnaqayaan. Hablihii yaryaraa ee dhagahooda soo iibiyey, fargalladooda soo iibiyey, maanta waxaad ku faraxdaan yacni tacabkiinni iyo kharashkiinni meeshuu galay. Ilaahayna waxaan idinka rajaynaynaa ilaa qiyaamaha inuu masaajidkan uu taagnaado oo ajarkiinu idiin socdo. Aan iyagana subxaan Ilaahay awooddiisa aan ugu mahad celinayaa. Ka sokow Sheekh Bashiir, laba Sheekh Axmed, Sheekh wadi maxay tolay Abu Caynayn oo haddeer Africa jooga, Sheekh Mustafa Ismaaciil oo ahaa raggii ugu horreeyey maxay tolay Milton Keynes noogu iman jiray, naga warhayey, ragga qaarkood ay noo bixiyeen mobile masjid, masaajidka guura. Raggaasoo dhan aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay tacabkiinnii maanta meeshanuu galay. Waxaan kaloo maxay tolay salaam gaadhsiinayaa, aan doonayaa inay maanta arkaan oon u mahadnaqaynaa Horn Cable TV managementkoodii oo ugu wen yahay Farxaan, dhalinyaradii aadka noogala qayb qaatay, Maxamed Tiriig, Cabdixaafid, Maxamed kii hore managerka ahaan jiray, Siciid oo markii dambe la wareegay managenimada. Dhammaantiinba waxaan halkan idinka tusaynaa yani farxaddan, iyo inkastoo xafladeeni ay noo soo socoto, insha Allah maalin maalmaha ka mid a xaflad weyn la qaban doono. Dhammaantiin aad baan idinku mahad celinaynaa. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha idinku daro maalinta qiyaama. Wabaaraka Allahu fiikum.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV ee qaaradda Yurub, mudane Saciid Saleebaan, ayaa isaguna u mahadnaqay dhammaanba dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayay sharaf noogu tahay inaanu kasoo qayb galno. Runtii anigoo ku hadlaya magaca maamulka Horn Cable TV dhammaantood, waxa ay farxad weyn noo tahay inaanu nimaadno xaruntan Masjid Rowda ee aad iyo aadka runtii u qaaliga ah ee ku taala centerka magaalada Milton Keynes. Run ahaantii waxaanu leenahay dadkii kasoo shaqeeyay dhammaantood, jasaakum Allahu khayran, Ilaahay abaalkeeda ha idin siiyo. Run ahaantii waxaanu idinka markhaati kacaynaa in xoolihii faraha badnaa ay idin geliseen halkii loogu talagalay.
Masaajidkan Al Rawda ayaa ah masaajidka ugu weyn ee ay Soomaalidu gacanta ku haysa ee ku yaala waddankan Ingiriiska. Dhismaha masaajidka ayaa waxa uu ka kooban yahay saddex dabaaq. Toddobada cashabana waxaa ka socda masaajidka cashiro diiniya oo ku baxa luqadaha Ingiriisida, Soomaalida iyo Carabida. Sidoo kale masaajidka ayaa waxaa lagu qabtaa dhammaanba adeegyada bulshada ee ay u baahan tahay jaaliyadda muslimiinta ah ee Soomaalida iyo guud ahaanba jaaliyadaha kale ee muslimiinta ah ee ku nool magaaladani. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, Horn Cable TV, Masjid Roda, MK City.